Intaan ogahay saddex magaalo unbay nashaad ku leeyihiin, waa Burco iyo Hargeysa iyo Muqdisho. Waddanka dibaddiisa iyo waxa weeye Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya nashaad la sheega kuma leh. Culimada joogtana waa la yaqaanaa, oo laga yaabaa hebel iyo hebel in la yidhahdo, ama Masjid Albasiira iyo fulaan. In badan baan ku noqnoqdo, xogta taalla waa ogahay. Jabuutina in badan baan tegey, Itoobiyana waa tegey, waxa weeye gobolladaa kale Soomaaliya waa wada tegey. Meelaan lagaba aqoonba in tifiyada laga daawado mooyaane. Qurbahana hadalkeeda dawaa wax waa ka joogaan, laakiin waa lagaga badan yihi, tiro iyo tayaba waa lagaga badan yihi. Booramana dee hadalkeeda daa, Ceerigaabo, Laascaanood wujuud la sheega kuma leh.
Wadaadada qaarkood, nimanka dakaatirada qaarkood oo magaaladeena waayo hore yimiday ayaa waxay tilmaameen dacwa salafiya Boorama inaanay ka jirin ama ay ku yar tahay. Hadda dacwa salafiya magaaladeena Boorama 20 masjid wax ku dhow ayaabay gacanta ku hayaan, kuwo jawaamica oo dee khutabka laga oogo iyo kuwo kookooban isugu jira. Waxaana faafiyey dacwa salafiya 10-kaa sanno gudahood cilmigay ku dadaaleen. Masaajidada aan hayno mid kasta duruus baa ka socda, arday baana joogta cilmiga baranaysa. Waxaan u sheegaynaa ninkaasi tilmaamay dacwa salafiya inaanay Boorama ka jirin in macaahidda ka jira hadda magaalada, macaahidda ugu badan xagga tirada, inay gacanta ku hayaan mashaayikhda iyo ducaadda dacwa salafiya. Maraakista qur'aanka lagu xifdiyo ee maraakis taxfiid alqur'aan alkariim ee dacwa salafiya fii Boorama ay gacanta ku haysaay waxa ay ka badan yihiin 50 markas bay ka badan yihiin. Waa inta ka diiwaan gashan wasaaradda diinta awqaafta xafiiska ay ku leedahay gobolka Awdal. Jaamicaadka qaarkood kuliyaadka shariicada waxaa gacanta ku haya ducaad iyo mashaayikh dacwaddan ku abtirsanaya ayaabaa gacanta ku haya. Sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwaddan xaqa ah dad badan baa haysan kari waayey, ya oo ku sugnaan kari waayey, oo ka inxiraafay, ya oo inta meelo kale looga gacan haadiyey, ya ku dagmay meelihii kale looga yeeriy. Sulaymaan ibnu Yasaar wuxuu yidhi isagoo wiilkiisa u dardaarmaya, wuxuu yidhi: yabni laa tacjab miman halaka kayfa halaka, walaakin icjab miman najaa kayfa najaa. Hala yaabin buu yihi qofka halaagsamay inuu halaagsama hala yaabin, waayo waxyaabaha lagu halaagsamaya way badan yihiin buu yidhi. Kaasi la yaab ma laha, qof sunno ku sugnaa oo ka inxiraafay la yaab ma laha de, waayo waxyaabaha qofka ka leexinaya ayaabaa fara badan. Dacwa salafiya waa dacwaddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyadaa jeexanaysa waddadeeda. Dadka ducaadda ee ku baaqayaana way daba socdaan. Assunna tashuqu ariiqaha, sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa waddadiisa jeexanaya, dadka ku baaqaya sunnaha nebiguna way daba socdaan. Dacwa salafiya fi Somaal iyo keyrkeedba waktigan hadda aynu joogno khayrkeedu u batay, waxaana u sababa cilmiga ay faafinayaan ee ay ku mashquulayaan. Muxaadarada ciwaankeedu wuxuu ahaa usuusha dacwa salafiya. Waxaa ka mid ah in lagu dadaalo cilmiga. Cilmiga maxaynu ugu dadaalaynaa? Khayr walbaa ku jira. Magaaladeennan Boorama dacwa salafiya 10 sano waxaan ka badnayn waxay lahayd hal masjid bay lahayd. 10 sano waxaan ka badnayn hal masjid bay lahayd. Dalabo may lahayn, wujuud may lahayn. Markii ducaaddu ay ka bilaabeen dacwadda Muddada aynu sheegnay khayrkii waa faafay. Hadda dacwa salafiya magaaladiina Boorama 20 masjid wax ku dhow ayaabay gacanta ku hayaan, kuwo jawaamica oo dee khutabka laga oogo iyo kuwo kookooban isugu jira. Waxaana faafiyey dacwa salafiya 10-kaa sano gudahood cilmigay ku dadaaleen. Masaajidada aan hayno mid kasta duruus baa ka socda, arday baana joogta cilmiga baranaysa. Wadaadada qaarkood, nimanka dakaatirada qaarkood oo magaaladeena waayo hore yimiday ayaa waxay tilmaameen dacwa salafiya Boorama inaanay ka jirin ama ay ku yar tahay ayaabay sheegeen. Dadkaasi waxaynu leenahay hadda dacwaddii dacwa salafiya ahayd ee fii madiinati Boorama Ilaahay subxaana wa tacala waa barakeeyey. Waayo dadka waxaan ugu yeeraynahay waa kitaabka Alle iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ariiqii dadkii wanaagsan ay qaadeen. Wax kaloo dadka aan ugu yeedhano intaan ahayni ma jirto, waana dacwaddii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u sheegaynaa dacwaddaasi inay hadda faaftay oo magaaladii Boorama ay ku faaftay oo masaajidadeedu ay meel walba, xaafad walba inay ka jiraan. Waxaan u sheegaynaa ninkaasi tilmaamay dacwa salafiya inaanay Boorama ka jirin in macaahidda ka jira hadda magaalada, macaahidda ugu badan xagga tirada, inay gacanta ku hayaan mashaayikhda iyo ducaadda dacwa salafiya. Intaa ha ogaado oo ha la gaadhsiiyo, ha loogu bishaaro almashaayikh walculamaa asalafiyin. Khayrkii saasuu u faafay waana soconaya. Tobannaan sanno dabadeed ama dhowr sanno dabadeedna khayrku isagoo intaa ka batay ayaabaynu arki doonnaa. Maraakista Qur'aanka lagu xifdiyo, maraakis taxfiid alqur'aan alkariim ee dacwa salafiya fii Borama ay gacanta ku haysaay, waxa ay ka badan yihiin 50 markas bay ka badan yihiin. Waa inta ka diiwaan gashan wasaaradda diintii awqaafta xafiiska ay ku leedahay gobolka Awdal. 50 madrasadood in ka badan baanu gacanta ku hayna. Jaamicaadka qaarkood kuliyaadka shariicada waxaa gacanta ku haya ducaad iyo mashaayikh dacwaddan ku abtirsanaya ayaabaa gacanta ku haya. Dacwa salafiya waa dacwaddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyadaa jeexanaysa waddadeeda. Dadka ducaadee ku baaqayaana way daba socdaan. Assunna tashuqu ariiqaha, sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa waddadiisa jeexanaya. Dadka ku baaqaya sunnaha nebiguna way daba socdaan. Aakhiru zamaanka maxaa laynoo sheegay? In fitanku ay badanayaan, qofka diintiisa haystaana uu noqonayo qof dhimbiil daba gacanta ku haysta. Dee qof dhimbiil daba gacanta ku haysan karaaye nin nin ka tegey mooyaane dee nin kala noqon maayo. Yaأti cala annaasi zamaanu alqaabidu calaa diinih kaalqaabidi cala aljamri. Waxaa iman doona bu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qof aakhiru zamaanka qofka diintiisa haystaay inuu noqonayo qof dhimbiil daba gacanta ku haysta oo kale. Dee nin ka tegay unbaa haysan karaya. Sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwaddan xaqa ah dad badan baa haysan kari waayey, ya oo ku sugnaan kari waayey oo ka inxiraafay, ya oo inta meelo kale looga gacan haadiyey, ya ku dagmay meelihii kale looga yeeriyey oo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee culimmadu ay bareen ka tegey. Dee taasina la yaab ma laha, qofku inuu sunnaha ka noqdo uu ka inxiraafaayey la yaab ma laha. Waayo maxaa fara badan xaqa, maxaa fara badan waxyaabaha qofka ka leexinaya. Imaamkii la odhan jiray Yunus ibni Sulaymaan ibnu Yasaar, Sulaymaan ibnu Yasaar wuxuu yidhi isagoo wiilkiisa u dardaarmaya, wuxuu yidhi: yabni, laa tacjab miman halaka kayfa halaka, walaakin icjab miman najaa kayfa najaa. Hala yaabin buu yihi qofka halaagsamay Inuu halaagsamaha la yaabi, waayo waxyaabaha lagu halaagsamaya way badan yihiin buuri. Kaasi la yaab ma laha. Qof sunno ku sugnaa oo ka inxiraafay la yaab ma laha de, waayo waxyaabaha qofka ka leexinaya ayaabaa fara badan. Laakiinse waxaad la yaabtaa buu yidhi qofka Ilaahay uu sugay ee uu xaqa ku sugay ee Ilaahay uu badbaadiyey, sababta Ilaahay uu badbaadiyey taasaa la yaab leh buuhi. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khayrkiiyo wanaagga inuu Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajiyo. Saynu ku bilownay muxaadaradeennuna, diinteennu waa diinta cilmiga. Markastaynu diinteenna baranno oo aynu aqoon iyo cilmi u yeelanno, khayrkii wanaaggu dhexdeenna waa ku fara badanaya, hadday tahay qofka gaarka ah iyo haddii ay tahay bulshadaba, khayrku waa badanaya. Haddii aynu ka gaabinno barashada diinteenna ya aynu cilmigii aynu diinteenna baran weyno, sharku dhexdeenna uu ku faafaya. Marka aynu ku dadaalno cilmiga barashadiisa. Qofku xataa haddaanu dee arday noqon karin oonu duruustii soo xaadiri karin, dee xalaqaadkaa culimmadu ay masaajidada ku hayaan, qofku waa inu dee dhagaha kala socdo oo uu ka faa'iideysto. Keliya xuduurka uu soo xaadiro majaalista cilmiga ayaa qofka lagu qorayaa maxay? Ajir iyo khayr lagu qoraya. Waxaynu Ilahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala majliskaa aynu fadhiisannay aynu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aynu isku xasuusinaynay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkeenna inuu Ilaahay inoo saaro, innagoo dembigeenna la dhaafayna aynu halkaasi ka kacno. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa siduu beytkiisa inoogu kulmiyey inuu jannadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu kulmiyo. Khayrkii wanaagga Allah ina waafajiyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.